Taariikhda hidaha amaadka ka tira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Hagrane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa kasawhagnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegayno wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta markii ugu horreysay si furan saxaafadda kala gedisan ee waddanka Somaliland xafiiskiisa ay su'aal ugu weydiiyeen, iyadoo wasiirkuna dhammaan su'aalihii halkaa ay saxafiyiintu ka weydiiyeen uu ka jawaabay. Waxaana barnaamijkan idiin soo tabinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal iyo sawirqaadista Cawil Cabdikaahin iyo farsamadii iyo editinkii Maxamed Caqli Haadi. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta inkastoo saxaafaddu markii saaka xafiiska igu timi aan islahaa maxay saaka yaa to arrintooda soo abaabulay, haddana inaa marmar israacdaan oo dadka wax weydiisaan waa arrin xun ilama aha. Anna waan soo dhaweynayaa, waanan idin dhiiri gelinayaa. Su-aashaada jawaabteeda haddaan soo noqdona waxaa weeye, marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo aan halkan magaca dowladda Somaliland ugu mahadnaqayaa, xukuumadda Somaliland magaceeda ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee sida sharafka leh codkooda ugu muujiyey sida ay raalli uga yihiin waxqabad kasta iyo iskuday kasta oo dan u ah bulshada iyo shacbiga Somaliland, ee ay codkii ay wakiilka kaga ahaayeen shacbigooda ku taageereen inuu xeerkii takaaliifta horumarinta waddooyinku dhaqangal noqdo. Aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada. Waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay halkaa ka wadaan oo ay noqdaan dad dareen u leh mar kasta waxa cusub iyo waxa kororhsiimada u ah ee nolosha dadkeenna iyo dalkeenna wax ka taraya. Iyada taa waan ku dhiirigelinayaa. Mar labaadna waxaan ku hambalyeynayaa dhaqanka joogtada ah ee ay shacbiga Somaliland 22 sannadood muujinayeen, oo ahaa oo ah waxa qura ee ay Somaliland ku faanto, oo ah nabadgelye jacaylka iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Maanta aada sheegayso way jireen xubnahan maqlayay oo warbaahinta isticmaalay oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan adeegsaday oo ku dhawaaqayay shacbiga uu isu soo baxa iyo mudaharaada, oo halkee ku mudaharaada? Golaha wakiilada ku mudaharaada. Labada xisbi ee mucaaradka ah bay ahaayeen. Xataa waxaa ku jiray xisbiga guddoomiyaha ka ah golaha wakiilada ayaa ku jiray xisbiyada lahaa mudaharaada. Anuma garanaya halkay ku mudaharaadi lahaayeen, ma guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha wadani ayay ku mudaharaadi lahaa. Marka maxaan idhaahdaa, anigu waan la yara yaabanaa, laakiin shacbigeenu waa shacbi bisil, waa shacbi bisil, waa shacbi ay garanaya. Ma aha sida qaar aan ka maqlayay rag waaweyn oo siyaasiyiin sheegta in shacbigu ay yihiin wax beenna loo sheegi karo kuna soo kaca, been loo sheegi karo oo lagu soo kicin karo, laguna maxaan idhahdaa runna lagu fadhiisin karo. Ma aha sidaas shacbigu. Shacbigu waa kaa aad ku tiri soo baxa. Shacbigu waa kaa gartay sabab ay u soo baxaan inaanay jirin. Shacbigu waa kaa gartay ee ku qanacsanaa inay maalintaasi nabadgelyada ilaashadaan oo aanu dhex boodin inan yar oo ciyaara suuqa iyo mid kale oo dana nabadgelyo darra lihi sabab ay u mudaharaadayaan iyadoo aanay jirin oo muuqataa. Mid labaadna waxa weeye, xukuumadda Somaliland way jirtay oo warqad bay usoo qorteen ay leeyihiin aanu mudaharaadno, way jirtay. Marka warqadaasi ay usoo qortaan waa sharci inay warqadaasi soo qortaan.
Maxay sharci u tahay xikmad looga dhigay? Waxaa xikmad looga dhigay xukuumadda waxaa waajib ah meel kasta oo mudaharaad salmiya uu ka dhacayo inay nabadgelyadiisa damaanad qaado. Marka warqadda waa looga soo sheegaa si ay nabadgelyada mudaharaadka u damaanad qaadi karto oo aanu nabadgelyadiisu u noqonin mid isaga la weeraro mudaharaadka laftiisa iyo inuu mid mudaharaadku wax dhimaal keena oo wax weeraro noqdo. Taasi waxay u baahan tahay fursad inay markaa xukuumaddu kaga diyaargarowdo. Dunida oo dhanna waa sidaas. Dal kasta waxaa la keenaa ugu yaraan 48 saacadood ka hor ayaa warqadda la keenaa ugu yaraan. Iyagu waxay keeneen saacado ka hor, waxay keeneen berri oo kale markii codbixintu ay dhacaysay ayay keeneen shalay oo kale 12-kii duhurnimo ama gelinkii hore. Wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi annagu saacadihii sharcigu idin farayay inaad keentaan maydaan keenin, sidaa awgeed annagu diyaar uma nihin mudaharaadka aad sheegaysaan. Miidiyaha muu isticmaalin ee warqad bay u soo qoreen, warqaddii unbuu uga jawaabay. Iyagaa miidiyaha isticmaalayay oo lahaa isu soo baxay, isu soo baxay. Xukuumaddu kamay garab lahayn, ha soo bixinay, ha soo bixinay, laakiin shacbigu go'aankooda ayay maxaan idhaahdaa qaateen oo ay ugu hiiliyeen danta dalka iyo dowladnimada iyo jiritaankeena iyo nabadgelyada intaba.
Okay, waa wasiir, haddaan dhinaca su'aal ku weydiiyo, golaha wakiiladu waxay ansixiyeen xeerkii horumarinta waddooyinka. Xildhibaanaha ka dambeeyey oo markii codkaasi uu dhacay hadlay oo sheegay in xukuumaddu ay laaluus badan ku bixisay mudanayaasha golaha wakiilada, oo kuwii xitaa markii doodu socotay doodooda ku muujiyay in xeerkaa aan la ansixin, ayaa shalay gacanta taagan xeerkaa la ansixiyo, iyagoo sheegay in xukuumaddu soo isticmaashay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta waxa suuqa lagaga sheekaysto in lala yimaado miidiyaha hortiisa maaha. Waxa weeye qof dhan oo xildhibaana oo karaamadii ummadda huwan oo sharafkii ummaddii soo dooratay huwan inaad aayarun la iskaga yidhaahdo laaluush buu qaatay iyo muu qaadanin, waxay ku tahay diinta islaamkuna ma ogola, dhaqanka wanaagsan iyo dadnimaduna ma ogola. Qofka bini aadmiga haddaanad u haynin waxaad ku caddayn karayso. Waxa weeye markaad dembiilanimada intaa leeg ku eedaynayso qofka bini aadmigaa ee sodoga ah ee karaamada intaa leeg leh ee ummad dhamme ay soo dooratay aad ayris kaga odhanayso waa la laaluushay, waxay ila tahay inaad shakhsiyadiisiina wax weyn u dhintay ifka iyo aakhiradaba. Marka bareerka intaa leegi ma fiicna, qofka mudakarka ah ee majuurka ahina ma sameeyo sidaas oo kale. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, golaha wasiiradu golaha wakiilada ma laalusha. Laaluushkaas markaa intuu leekaanaya ma buuraha Naasahablood laba gole laaluushka kala qaadanaya ma yaraanayo. Marka ma jiro adeer laaluush shaksiyaad shaksiyaan maaha. Marka gole wasiiradeed golo wakiilo laaluusho de ma garanayo wixii lagu miisaami lahaa wuxuu yahay. Marka wax jira maaha adeer.
Mudane wasiir, haddaan anigu ku darsado su'aal, xeerkan dadka reer Somaliland intooda badan waxay qabaan inay danyarta iyo dhib ku tahay. Maxaa faa'iido ku jira?
Aad baad mahadsantahay. Horta walaal, waxaa ku jira faa'iidadii ugu qaalisanay taariikhda. Xukuumadaha way kala nasiib badan yihiinoo siday ra'yiga u kala helaan xukuumadaha hogaamiyaashoodu iyo ra'yigaasi siday ugu dhiiradaan fulintiisa ayay ku kala guulaystaan ama ku kala guuldaraystaan. Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu waxay ku guulaysteen ra'yi qaali ah oo ay dowladihii 40 sannadood isa soo bedelayay intii ay madaxeennu saan lahaa aynu dowladnimo qaadanay. Waxa weeye min Soomaaliyadii kacaanka ka horreysay, min Soomaaliyadii kacaanka noqotay, ilaa Soomaaliya la'aantii, ilaa in jiritaankii Somaliland, dowlad keliya oo ku dhiiratay waddada Ceerigaabo in ay tidhaahdo waan isku xidhayaa 400 kilomitir wax ku dhow oo waan u badheerayaa. Madaxweyne Siilaanyo awood shidaalkii muu soo saarin, meel kalena muu tegin, dahabkii muu soo saarin oo weli lama soo saarin. Ma haysano khayraad iyo waxaynu ku difaacno, lacag adag meel nagama soo gasho. Niyad samida iyo mooralka iyo raganimadaa uu la yimi waxa uu ka keenayaa uun waa isticmaalka shacbigiisa awooddooda dhaqaale iyo itaalkooda muruqeed ayuu isku geynayaa, dabadeetna uu ku dhisayaa waddadaa intii uu wakhtigu u saamaxo. Macnaheedu maaha 400 kilomitir ayuu 7 cisho ku dhammaynaya, laakiin haddii uu 100 kilomitir dhiso sanadka, 100-ka kilomitir raf bay ahaan jireen, reer Ceergaabana way soo dhoweeyeen. 100-ka kilomitira kalena waa lagu xigsiinayaa. Wax weyn maaha, in la bilaabo baa muhiima, in ku filan la dhisaana waa muhiim.
Dadkan
Waxaan u jeedaa adeer, waxaa jira waddada Ceerigaabo ka soo baxda ee Berbere soo marta ee Hargeysa timaadaa, wax fudud maaha. Waan ka hadlo, waan idiin sheegay, Boorama magaalada la yidhaahdo waxaa ku adkayd inay dhannaba u dhaqaaqaan, dhannaba u dhaqaaqaan. Markay is yidhaahdaan dhinaca shacab Jabuuti gaadha, waddo u baxda oo fiicani ma jirto. Markay is yidhaahdaan dhinaca Hargeysa gaadhana, waddo u baxda oo fiicani ma ay jirin. Boorama maanta waad ogtihiinoo waxaa loo socon jiray 3 saacadood oo rafaada, weliba adigoo gaadhi taayiradiisa iyo mishiinkiisuba wacan yihiin wata oo Land Cruiser. Maanta adeer waxaa loo socdaa saacad iyo bar, saacad iyo bar baa loo socdaa. Malaa adu bariga ma tagti, galbeedka.
Okay, waay wasiir, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, beryahan dambe, weliba bilihii dambe, waxaa muuqanaysay hadallo taagtaagan oo mucaaradka iyo muxaafadka ay iswadaarsanayeen, weliba maalmihii u dambeeyey. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in dalka lagu wado isku tanaasul iyo isqancin iyo wadahadal, si aanan hadalladan taagtaagan mucaaradka iyo muxaafadka wadaarsanayeen dantii qaranka ugu lumin. Xukuumad ahaan idinku maxaad u aragtaa in arrintan laga gudbi karo? Wadahadal ma ugu baaqaysaan si miiska wadahadalka loogu dhameeyo wixii laysku khilaafsan yahay, ama mucaaradku ay tabanayaan, ama hadan xisbiyada mucaaradka ama hadan madasha wadatashiga? Iyaguna maalmood wuxuu uga hadlayay miiska wadahadalka in laiskugu yimaado oo wixii khaldan laisla eego oo laisqanciyo, maxaa ku jaban?
Waad su-aal wanaagsan weeyaan. Sidee baa xal fiican looga gaari karayaa oo hadalla taagtaagan haddiiba ay jiraan hadalladan looga bixi karayaa oo dalka dantiisa loogu soo noqon karayaa? Waa su-aal wanaagsan. Sida keliya ee ugu wacani waxa weeye iyadoo la helo miidiya ama saxaafad iimaan leh, saxaafad dhaqanka saxufinimada garanaysa oo warka wanaagsan u kala gudbisa ee aan warka xun u kala gudbinin. Iimaanka wanaagsani muslimnimada ahna way ku jirtaa inaad dadka muslimiinta ah wax wanaagsan u kala sheegto oo aanad wax xun u kala sheegin oo aanad mar walba mid fidno ka shaqeeya noqonin. Marka cidda ugu horreysa ee iimaanka wanaagsan laga doonayaa inay la timaado waa qoladiina saxaafadda. Inkasta oo intii xuuta suldaanka idiin noqday aa imika ladantihiin oo fiican tihiin, haddana macaa isaga laftiisa marmar baad jaraa'idkiisa ku arkaysaa isagoo sidii hore ay tahay. Marka waxay ila tahay inaad dhammaantiin ka shaqaysaan inaad dadka muslimiinta ah ee walaalihiin ah ee dalkiina ah inaad intaa isku timaadaan, bal ka tashataan sidii wax wanaagsan ugu kala gudbin lahaydeen oo aydan raganimo moodin inaad xumaanta u kala qaadaan ama hadal walba ka dhex daydaydaan inta ugu xun ee ugu qarmoonaya, dabadeetna dadkuna karaahiyeysto ee laydinku naco idinka. Labada qof ee u kala sheegteenna ay kaa ka sheegteen wuu karaahiyeystaa, kaa ku sheegteenna wuu karaahiyeystaa, shacbiga akhriistanayay ama dhegaysanayana wuu karaahiyeystaa, laydinkuma jeclaysto. Laakiin maalintaasaa idinku tirahdaan war hota baan qoray, ha war hota ayaan qoray. Ereyga hotna ma fiicnaba, xitaa hadduu shaah yahay oo shaah la cabaya uu yahay, markuu wuxuu hot yahay maba fiicna.
Madasha wadatashiga ama xisbiyada mucaaradka oo tadan war aynu isku nimaadno oo marka saxaafadda laga gudbo aynu isku nimaadno oo wixii danta qarankan ka wada shaqeyno.
Madaxweyne Siiraanyo iyo hoggaankiisu waa ogtihiin mucaaradka ixtiraamku u sameeyey taariikhda dowladihii ka horreeyey oo dhan dowlad u samaysay ma jirto. Wuxuu u sameeyey inuu mar kasta oo wadahadallada Soomaaliya la yidhaahdo gelayo, inuu mar kasta oo kulamo u qabto, in mar kasta oo ururada furayo, inuu mar kasta oo wax cusub iyo xeerar cusub ka hadlayo, in mar kasta oo siyaasadda arrimaha dibadda wax laga bedelayo uu wafdiye ah, iyagoo wafdiye ah iyo iyagoon ahaynba intuu madaxtooyada isugu yeedho talo weydiiyo oo ay la shaqeeyaan. Markhaati baa idinku iiga tihiin oo dhaqankaa wanaagsan kula dhaqmo. Waxaad ogtihiin in had iyo jeer baarlamaanka iyo ay muraysanaan jireen xukuumaddu oo ay iska soo horjeedi jireen, taasina ay dib u dhac ku keeni jirtay dalka, oo xukuumadda baarlamaanka iska celinaysa iyo baarlamaanka oo had iyo jeer isaguna halkiisa sutida u haya un la ahaan jiray. Madaxweynuhu waa uu bedelay dhaqankaana, baarlamaankii iyo xukuumaddii oo saaxiiba, oo weliba idinka qaarkiin saxaafadda ku caydaan oo aad tidhaahdaan baarlamaankii wuu seexday. Muu seexane, nabaduu ilaaliyey. Muu seexan ee nabaddu ilaaliyey. Markuu nabadda ilaaliyana waa nacdaan, waxaa ka jeceshihiin subaxii markaad soo toostaan, ilaa shaqo badan ma qabataan, inaad baarlamaanka is hortaagtaan oo mid xayraana intaa heshaan oo wax ka duubtaan, dabadeetna tidhaahdaan warkii waan soo helay. Marka waxaan anigu idin odhan lahaa idinkay idinku xidhantahay inta badan, laakiin xukuumaddu waa u diyaar mar kasta inay wanaagga kala shaqayso qof kasta, waayo xukuumadda ayay ammaan iyo sharaf iyo taariikh wanaagsan u tahay inay shacbigeeda oo midaysan oo isku duubani ay u jeestaan.
Dhinaca horumarka oo ay ka jeestaan dhinaca tafaraaruqa iyo isqabqabsiga.
Sacaadatu Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaad ka hadashay saxaafaddu inay buunbuuniso mushkiladaha siyaasadeed ee waddanka ka taagan. Waktigii adiga qudhaadu hay'ad madax bannaan oo warbaahineed madax ka ahayd, dee warbaahintu sidaasay u warramaysay. Dhibaatada saxaafadda ee ka taagan ee aad ka cabanaysaan, weli saxaafadda ma isugu yeedheen oo ma tidhaahdeen maxaa khaldan?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaal, berigii anigu aan suxufiga ahaa, min suxufi, reporter, presenter, broadcaster, waxaan doonaan ahaado, min wariye ilaa iyo jariidad ilaa iyo guddoomiye saxaafadeed baan ahaa. Wixii aan ku wanaagsanaana iga qaado, wixii aan ku khaldanaana Ilaahayna ha iga dhaafo, idinkuna ha ku dayanina.
Sacaadatu wasiir, hadalkaaga waxaad ku bilowday maanta in saxaafaddu inaysan u wada socoto aad jeclaan lahayd oo mar soo doontaan. Muddada 3 sane ee talada aad hayseen ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu hayay, marna saxaafadda intuusan u hor yimid ugama hadal waxyaabaha caqabadaha dalka horyaala ee aad kaga cabanaysaa in warbaahintu waxyaaba qaladaad ka qorayso. Maxaad maanta saxaafadda u ballan qaadaysaa in madaxweynaha sidan aad usoo hor fadhiisatay ama Xirsi usoo hor fadhiisatay golaha aad midyaha usoo hor fadhiisisaan? Taasi waa mid. Ta labaad, sanadka sanadkii ka horreeyey hawshan iminka laysku hayo ee xoolaha, xukuumadda aad ka midka tahay waxay ka qaaday komishanka Aljaabir neefka geela ama neefka looda $4.50, neefka arigaana waxay ka qaaday $1.50 komishankiisa. Arrintaasi saameyn badan bay dadka ku yeelato oo aad baa looga hadlay, sida maanta looga hadlay oo kale in maantana xaggii kale ee dadka xukuumaddiinu ay ka soo jeedsato, ay dadkii saarto ka iibinaysay Aljaabiri. Aljaabiri wuxuu qabtay muddadaa isagoo ka tababirsan ee dhibaatada intaa lagama caqabadda maanta ay dadku ka cabanayaan inuu ka tababshirto maxjara ka sameeyo Etoobiya ama xooluhu halka inoogu yimaado. Jabuutina waxaad ogtahay in imika uu ka sameynayey maxjaro kale. Inta aad ka fikiraysaan in lacag aad kordhisaan, saamaynta ay nagu yeelan karto ma ka fikirteen? Maxaad sa isleedihiin waydan kaga iman karaysaa haddii ay nimankaasi naga tabaabushaystaan? Su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeye, sida aad shalay arkaysayba mucaaradka waad kaga xog doonateen golihii wakiilada, golihii loo tirinayay baanu ahaa golaha wakiiladu. Haddii aad mucaaradkii doonaysaan aad san hor taagnaataan oo saxaafaddii doonaysaan aad soo hor taagnaataan, yaa doonaysaan inay idin baalaskareeyaan dalkan ay ka noqdaan cid idin naqdido oo dhaliilihiina sheegta? Su-aasha ugu dambaysa kusoo koobiya waxa weeye, adigu wasiirka wasaaradda waxaa tahay warfaafinta, waxaa laydinku dhaliilayana waa waxqabad la'aan. Idaacaddii aad gacanta ku haysay muddo iminka bil kuna dhow bay deensan tahay. Maxaa aad u shidilaadee hortaagan mashruuciise marka hore lagu soo iibiyey ee ahaa qandaraaska? Maxaad ka qabateen kontraagii maalin dhaweyd aan warbaahinta ku arkayay in shuruudeedii dhex yaaleen?
Ma dhamaysay?
Ha, su-aasha u dambaysa Wadahadaladii Soomaaliya xukuumaddiinu gashay maalin dhaweyd, waxaad ahaydeen wakti yar markuu wasiirka madaxtooyadu ka jeedinayay golaha wakiilada warbixintiisii sanadlaha iyadee golaha uu ka horjeediyey, wakti yar baa kooban baa ka haray.
Okay, waay.
Adna waxaad ahayd afhayeenka xukuumadda, inta badan waa hadaladaa ka hadli jiray. Wadahadadii dee guddiyaada ugu ballan qaaday in la sameynayo, guddiyadii ma samayseen? Maxaase la hortegaysaa nimankii ilan ilaa hadda wax muuqdo waddanka ka socda lama arkaya?
Haye. Maxaa ma ku hadhan su-aalahagaasi? Sida u kala horeeyaan baan uga jawaabaya intaa dee kolba saan u xasuusto, haddii kale waxaan ka taganaaday xusuusin doona. Su-aasha horta idaacadda aan kaaga jawaabay muddo bil ku dhow ma aha, muddadu way ka yar tahay. Waxa weeye maantana inaad hubsatay ahayd su-aashaasi. Haddii aad maalmahan joogtay ama magaalada ama dalka gudihiisana, idaacaddii hawada way ku jirtaa oo waa la dhegeystaa. Markaa su-aashaasi su-aal iminka meesha ku jirtaba ma aha, laakiin haddaan doono kuusii faahfaahiyo, wakaa injineerkeedi ku ag fadhiya, ninkii agaasimaha ka ahaana waa ka halkan fadhiya agtaada, raggii ka shaqaynayay ka hadlaana waa kuwan jooga, shacbigina waa kuwa imikana ina dhegaysanaya, idaacaddana dhegaysanaya su-aashaadan horteediyo dabadeedba. Marka adigu intaanad su-aasha i weydiin inaad hubsata bay ahayd. Waad soo ogeyd iyadoo aamusan maalmo dhoweyd ka horun ayaad xusuusan tahay. Waxay u walaal ku dhaca waa qalab waxaan meeshan inoo yaalla, sida kombyuutarada adigu kaga shaqaysa xafiiskaaga oo kale aan ka duwanayn oo digital ah. Khalad wuu iman kartaa oo si kasta ayaan maantaan idin kaxaynayaayo fi confuse intaan idin daawadsiiyo. Waxa meesha ku yaalla midh yare hadduu gubto idaacaddu way baktiyaysaa. Spare partna Uma yaallo spare partka. Markaasaanu u dalbanaa, waa loo keenaa. Idaacaddu waxay ku jirtaa wakhtigii 2da sannadood ee shirkadda laga iibsaday ee mas-uulka ka ahayd. Markaa wixii ka dambeeya ayaynu inagu rasmi ahaanteeda, farsamo ahaan, qalabkeeda iyo waxeedaba u wada yeelan doonaa. Qandaraaskii lagu soo iibsaday iyo sidii loo soo iibsaday iyo iibkeeda iyo waxaasi maaha iminka waxayna khuseeya. Alxamdulilah, waxa qura ina khuseeya waxa weeye dadkeenna iyo dalkeenna wuxuu u baahnaa idaacad dalka oo dhan ugu yaraan wada gaadha. Siiraanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday 22 sannadood kadib madaxweynihii ku guulaystay inuu dalku yeesho idaacad awooddaa leh, waanaynu dhegaysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Su-aasha kale waxa weeye, madaxweynaha afhayeen baanu ahaa shalay, maantana wasiirkiisii warfaafintaanay afhayeenkii baan ahay. Waanigan kula hadlaya ee ile wax kasta oo aada ula ciil qabtay i weydii. Saxaafaddu station place maaha, madaxweynuhuna eedaysana la keenay maaha. Goormaad madaxweynaha odhanaysaa fursadda uu siinaya inuu saxaafaddu waxay doonto weydiiso? Madaxweynaha anaa kaa gaadhsiinaya wax alle waxaad doonaysa imikadan i weydii, anigu anaa kaaga jawaabaya. Madaxweynuhuna wuu arkaa saxaafadda, waad is aragtaan. Marka mid la xidheed ka soo damiinanaysaba waad aragtaa, marka kalena waad arki kartaa sidaad isku arki jirtay. Madaxweynuhu dhowr goorna uu idiin qabtay shirar aad kula hadlaysaan. Markaa sabab aad ugu qayliso unood madaxweynihii baana saxaafaddii shir jaraa'id u qaban, madaxweynihiisaad aragtaa, madaxweyne ku-xigeenkaad aragtaa, wasiiradiisaad aragtaa, annagaa ku hor fadhina, afhayeenkiisaad aragtaa. Marka baahidaasi saxaafaddu ay u qabto inay dowladdu war siiso ma taalla maanta, inay iyadu warkaasi maali garan weyda mooyaane. Su-aasha kalena waxa weeye, idinku haddii mucaaradkii ka adkaateen, maxaan idhahdaa, saxaafaddana aydaan dhiiri gelinaynin, marka ayaa idin challenge garaynaya macnaha oo iska kiin celinaya? Ma garoonunbaa keligiin ku ciyaaraysaan? Mr Xuuto, ma qurux badnaba inaad keligaa garoon ku ciyaarto, waayo waa daaraysaaba dee, cidaad ka badinaysaaba ma jirto. Marka waxaa fiican in garoonka lagu wada jiro oo kubadda dhinacana loo laado, dhinacana loo laado. Mucaaradka shalay kamaanaan adkaan, xaashaa kalla, waa shacbigayagii, waa dadkayagii, xaashaa kalla. Annagu faan nooma aha inaanu mucaaradka foodkii ajenday meesha yaallay ku kala badinay. Kumaanaan adkaanin, waanu ku kala guulaysanay oo labadayadii ra'yi ayuunbuu golahu muujiyey ka shacbiga u dana. Laakiin annagu kamaanaan adkaan, kamaba adkaan karnaba. Ninna ubadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa kama adkaado, wuxuu ka adkaadaa cadaawaha. Marka annaga waxaad nagu xisaabsaa had iyo jeer ood siidhiga noo haysaa annaga iyo cadaawaha, annaga iyo dadka siidhiga ha noo qabanin. Ta kale waxa weeye, maxaan idhahdaa, wadahadallada. Annagu waxaan ku yidhi Somaliland waxay dawe inoo ah aqoonsigaasibaa inala galay inaynu wadahadallo la yeelano qolooyinkii ay Soomaaliya laisku keen odhan jiray berigii hore ee dowladda dowladdii Soomaaliyeed aynu ka wada tirsanayn ee Soomaaliya. Marka labadaa dowladood ee jaarkaa inagoo ah ficlan oo la arkayo ayaa haddana layna leeyahay wadahadla. Diyaar baynu nahay. Wadahadallada qaybihii hore khasaare kuma joogno, qaybaha dambena khasaare kuma joogi doono, waayo waxaanaynu ka hadlaynaa xaqa, waa qadiyad ummad iyo shacbi leeyihiin oo 22 jirsatay. Marka innaga baqay nagama hayo, waxaynu la tegaynana ra'yigeenna. Qofka inoogu yar Mr Xuuto iyo qofka inoogu weyni caawa qof aan qadiyadda Somaliland ka dharagsanayn oo aan sharxi karaynin ma jiro. Taasood weliba xukuumadtay ood mas-uuliyaddii u hayso, bal ka waran. Waxaynu leenahay wasiirre arrimo dabadeed iyo guddi arrintaa ka shaqaynaysay oo khibraddaa leh oo ku guulaysan kara inay waxay diyaar madan la tegayaan diyaariyaan. Su-aasha adhiilayaasha, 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 min fadlak, ha Aljaabiri iyo ninkuu doonaya kalaba ha ahaadee. Waxa weeye inagu anigoon ku daadegaynin oo aan Aadan Baradhiyo Cali toona waxba imika halkan ka odhanaynin, waxaa wanaagsan naxariistii ay xukuumaddu u samaysay ee markii kursiga ay fadhiisatay iyada lacagtii saarnayd ay ka dhintay. Maanta baahi baa noo qabatay, $2 iyo bar baa laga daayayo, nus dollar bay noo qabatay baahi. Baahida noo qabatayna waa baahi ah inaynu wadooyinkii ku dhisano, waayo maanta dadkeenu horumarkuu usoo jeedaa. Horumarka markuu usoo jeedana wuxuu doonayaa inay cududooda iyo maalkooda isu geeyaan, Dowladduna ay ku taageerto oo ay samaystaan infrastructure-ka dhaqaale xumada inoogu wacan ee inaga liita. Wadooyinkiibay dadku ku dhaqaaqeen, ceelashii biyaha inay qotaan bay ku dhaqaaqeen, waana baahi dalkeennu walaaluu leeyahay, adna aad ka warhayso. Marka dowladda markay dad u yimaadaan ee ay dowladdoodii tahay ee ay ku yidhaahdaan wadda heble ayaanu samaysanaynaa, ee wadda heble xukuumadda inteed nala dhisi kartaa, ee aanay shilin u haynin, qoodha ay xeradaasoo maaha inay waddadii ha dhisina bay odhanaysaa xukuumaddu, ma waddadii dhisa weeye, waddadii dhisa, annaguna xukuumad ahaan intaasaan idinkaga qayb galayna. Marka dhiirigelinta shacbiga ayaan nuskaasi ugu baahnay, adeer.
Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa, matalan dadka Somaliland waxbay wada leeyihiin, mucaarid iyo muxaafidba, wax lama taabtaanaba jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba qoriisu dhiibka siyaasiga ka soo hadha. Wasiirka arrimaha dibadda dhawaan wuxuu sheegay inay jiraan dad la qoray ama qoraal la sameeyey oo reer Somaliland oo dibadda qoraal ka sameeyey lid ku ah qarannimada. Sida xukuumaddu u dareemaysaa arrimaha noocaaya inay muhiim tahay in dibadda laga howlgalo? Mucaarid iyo muxaafid iyo kala dana waa noqon karaa, laakiin qarannimada Somaliland lama taabtaan bay ahayd. Marka in liisas la qoro ama dad qoraal la qoraan oo hay'adaha ama dadka shidaalka ku lugla u gudbiyaan oo hanjabaan oo iyagoo dadkii Somaliland haddana qadiyadda lafteedii ka hadlaan, ma idin muuqataa inay muhiim tahay in dibadda xafiisyada wakiiladaha iyo jaaliyadaha in xoog loo dhiirigeliyo wadaniyadda xaggeeda?
Horta waxa nasiib darro weyn ah, tacab badan baa inaga galay Somaliland, tacab badan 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 baa inaga galay, naf iyo maal baa ku baxay, wakhti badan oo 22 sanadooda iyo 10 sannadoodoo ka horreeyey bay inagu joogtaa Somaliland wax la yidhaahdo inaynu taagno, inaynu dowladnimada maanta inoo taagan ee inoo suurtogelisay idinkoo 30 suxufiya oo hortayda taagan, aniguna aan ahay ministerkiinii, inaynu su'aalahaasi iyo laydhaa wax isku weydiino. Waxa mid ka xun baa jira oo xaasida oo cadowa oo marna inaga inaga mid ah oo ina dhex jooga, marna dabaddaba soo fadhiya oo cadow caadi ah. Mid farxaddaa aad faraxsantihiin aan idinla qaybsanayn baa jira, mid calool xun baa jira, kaasi bay marmar la gaadhaysaa waxaa Khadar sheegaya oo kale iyo wixii wasiiradu ay dibadda kula soo kulmeen iyo ficil aynaan dhaqan u lahaan jirin oo aan ahaan jirin qof Somaliland cadow ku ah, xataa kuwa ka taga oo cadaawad intaa leeg u geysta. Taariikhdeenna hore umayna arag. Marar fara badan inamada saxaafadeenna qaar baa qalinka waxa noocaasoo kale ku qorqora, laakiin aqoon daraa u geysa, cadaawad fara badan uma geyso badankooda. Mid mid way jiraan cudurkaa la qaba kuwa dabadaha meeraysta, cudurkaa la qaba kuwa dabadaha meeraysta xitaa qaar badan uga naxariis badan yihiin. Tan ficilka ay sameeyeen raggaa uu iminka tilmaamaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, ayeyda iyo awowga ayaa soo gaadhay ilaa dowladda Ingiriis, iyadoo dalkeenna la leeyahay bal mar uun shidaal baa ku jira, macaadiin baa ku jirta, mar uun ha la helo in waxaa hoostiisa ku jira iyo khayraadkaa ku jira la ogaado oo la soo saaro. Dowladda maanta ku guulaysatay in la aamino. Mushkiladdu waxa weeye, waxay nimanka maalgashiga sameeyaan lacagtoodii bay doonayaan meel ay gashadaan oo ay u huraan. Marka inanka yare xaasidkaa ama qofka hungurigu haye qandaraas laga helay ama ka kale mucaaradka sheeganaya cuqdada ku jirto, weliba mucaaradkaa kala qurux badan, mucaaradkaa kala qurux badana mid mucaqadaa jira. Kaa mucaqadkaa mucaarad maaha, kaasi waa ka qarannimada duulaanka ku ah, mucaarad maaha. Ninka mucaaradka waa ninka xukuumadda qura leh waxaasay qaladay, waxaasay qaladay, waxaasay qaladay, wuu fiican yahay. Laakiin ninku hadduu Somaliland duulaan ku noqdo oo uu yidhaahdo yaan shidaalba la qodin, yaan laba taabanin, yaan waxbaba la qodin, gaaloy iska jooga, caddaanow iska jooga, ninka iska joogi waayo anigaa warqaddaa digniintaa kuu qoraya, taasi waa cadaawad, waa qof nolosheenna ku duulay wey. Kaa dhinac baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Mucaarad iyo muxaafad uma baahna ee wuxuu u baahan yahay inaynu iska celino.
Cabdillaahi, waxaa jira
Haa Xuseen.
waxaa jira in waxaa jira, wasiir, Somaliland dad bay camal u tahay ama shaqo u tahay, kama hadlayo mucaarad iyo dowladda. Dad baa jira ku shaqaysta inay had iyo jeer isku soofeeyaan mucaaradka iyo dowladda oo iyagu mihnad ka dhigtay oo afmishaarin la yidhaahdo. Markaad shacbiga madaxa bannaan la sheekaysato, way qirayaan in dowladdu wax kasta qabatay oo loo baahnaa intii taalkeeda ah, hadday noqoto eerbootyada, hadday noqoto idaacadda.
Waxyaabo badanoo la taaban karo way rumaysan yihiin dadku, qofna kama murmayo, laakiinse waxaa laydinku yara xantaa in afmishaarintii aad shaxaadka siin weydeen intaas loo ay u burinayaan ama u sheekinayaan wixii aad qabateen.
Horta Cabdilaahi, ceebaha dowladda ma qirta baa dadku qaar yidhaahdaan. Ceebta quran qiranaya hadday ceeb tahay iyo hadday sharaf tahay waa laaluush ma bixino annagu, laaluush ma bixino. Nimankaasina dee waxbaa loo dhiibdhiibi jirayoo afkoodu ma qalalaan karayo. Taa markaa inaanu xal u doonno waa loo baahan yahay. Yaro bakhaylin baan nahay.
Sacaadka wasiir, markii xisbiga Kulmiye mucaaridka ahaa mudaharaadyo badan baa dhacay, in badanna caqabado waxaa laidinkaga dhigi jiray ma mudaharaad kartaan. Waxa aad noo sheegtaa bal intii mudaharaada dhacay iyo dadkii mudaharaadyada ku dhintay, dowladda iyo xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ciddii berigaa bixisay.
Horta waan kuu sheegayaa, maxaan idhahdaa, mudaharaadada xilligaasi berigaa dowladdu way diidi jirtay, waa runtaa. Mudaharaad jeclaa Kulmiyana, waa runtaa. Mudaharaadadaasi iyo kalgacalkaa iyo diidmadaasi wax soo jiray bay ahaayeen. Marar fara badanna dhibaataaba ka dhici gaari jirtay oo wax la ammaani karayo may ahayn, laakiin korriinka dimuqraadiyadda ayuunbay iska ahayd. Imikadana waa sidii dowladda Kulmiye iyo dowladda Somaliland iyo xukuumaddan aan anugu afkeeda ku hadlayaa mudaharaadada ma nacayso, ma nacayso marka ay salmi yihiin, marka ay dariiqii caadiga ahaa loo marayo, xorriyatul qowlka si kasta oo loo cabirayo oo distoria. Anigaa kuu sheegaya, diyaar baanu nahay marka uu distoor yahay ee dariiqa sharciga ah loo maro, diyaar baanu nahay. Laakiin mid baan idinkana haddaa saxaafadda tiin idinka digaya. Xalay toole waxaan monitor garaynayay warkii golaha wakiilada si aad u dhigtaan. Ka iigu yaabka badnaa TV-ga Horn Cable buu ahaa. Inanka wariyaahi ee narrate garaynayay wuxuu yidhi golaha wakiiladu aqlabiyad bay isku raaceen, waxay ku u codeeyeen in xeerkii la dhaqangeliyo. Xildhibaanada 58-ka ahi may tixgelinin buu yidhi rabitaankii shacbiga. Shacbiga rabitaankiisii ma bool buu ka soo qaaday, ma isagaa codbixin soo qaaday, ma intuu soo wareegay buu sanaaduuq meel dhigoy ku rideen dadka, mise xildhibaanadii wakiilka ka ahaa ee shacbigu ay doorteenba codkoodii, ilaa waxay meesha ku fadhiyaan waa codkii dadkii doortee, ayuu uga tarjumayaa kuwii doortay. Markaasuu keligii ra'yigiisa leeyahay may shacbigii doortay iyo danyartii. Markaasuu warato soo waratadaba kumay jirinba dadka takaaliiftan lagu soo rogay, qaar muus iibinaya iyo kaariyoono ayuu meeshii soo dhigay. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkaa may tixgelin, culayskuna iyagu fuuli doonaa. Marka eeg, ani waxaan sheegayaa waxa weeye Horn Cable asaj Farxaanna saaxiib baanu nahay, Eligna saaxiib baanu nahay. Waxaan laakiin leeyahay war Horn Cable ha ku soo noqdo iyo kuwa la midka hayba. Maxaan idhaahdaa, inaanu inanka wariye ahi iska odhanin isagoon bool qaadin, isagoon codbixin soo qaadin, isagoon calal aqal research yar soo samaynin, golahii wakiilada ee codeeyey ee aqlabiyadda ku codeeyey dadkii may ixtiraamin. Dadki ma isaga, ma ra'yigiisa? Sidee loo qaadaa codbixinta? Soo inuu barta maaha, soo inuu ixtiraamo maaha. Waxaan uu ku hadlayana wax fudud maaha, waxaa laga dhegaysanayaa gude iyo dabadbe. Marka ra'yigii odhaahdiisu inay la da ahaato maaha, waa inay la aqoon ahaataa TV-ga magaciisa.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa aan xubinta raaciyay mudaharaadkaasi waxaa dhacay xisbiyadii mucaaradka ahaa inaan ku joogay mudaharaadkii hore ee suu doona haw dhicisoobay. Su-aal baan kaa weydiinaynaa Injineer Cabdirashiid ina Riya Raac lagu dhaanayso oo yidhi madaxweynaha hadduu xeerka saxeexo kursigaan ugu daadanayna, horena yidhi xukuumaddu hays cashishay. Maxaad ka leedahay?
Anuu ereyadaasoo kale waa kuwan aan saxaafadda kala dardaarmayo, waa kuwa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inaga nahiyey ereyada xunxun iyo dhawaaqa noocaasoo kale ah ee qofka aan hadalka miisaaman lahayn ha ka soo qaadina oo kuwa kale iyo muslimka ah shacbigaasi nabadda doonaya ha gaadhsiinina. Ereyga noocaasoo kale meel loogu daadan karaana ma jirto, shacbi intay soo raacaan meel ku daadanayaana ma jirto, albaabkaaba u furan, maxay uga soo gelayaan derbiyada? Marka dalkeenna waxa noocaasoo kale kama dhacaan. Waxaanu leenahay walaal, saxaafadan aan kula dardaaraya, war ereyga wanaagsan dadka u kala qaado oo ereyga xun ha buunbuuninina.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya xaggayga waxa weye, sacaadta wasiir, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay marka la eego way ka mucaaradad badnayd, oo xukuumaddii hore ayaa mucaaradad badnayd oo golayaal sharci dejineed, shacab, xisbiye mucaarada waxbaa isu kaashaday. Xukuumaddan maanta jirta ee madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka yahay waxqabadka, dhinaca waxqabadka wax badan way qabatay.
Laakiinse haddiiba dhaliila ay jiraan oo xisbiyada qaarkood iyo siyaasiyiinta qaarkood ba ay wax sheegayaan, idinka oo waxqabadkiina iyo howlihiina iska wata, waayahay walaalo, waxaan aad sheegaysaana waxbaanu ka bedeli doonaa, maanu qaban doonaa, haddiiba ay jiraan inaad howlihiina aad kaga mashquultaan?
Ma mashquullaba, laakiin waxaan jecel lahay inay dhawaaqan faraha badan ee saxaafadda miidiyuhu ay buunbuuninayaan, annaguna aanu markay 10 goor hadlaan mar shacbiga wax u sheegno. Ha.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay su'aalihii furaa ee wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ay saxaafiyiintu ku weydiinayeen arrimaha dalku ku sugan yahay guda iyo dibadba. Barnaamijkan sidaan horeba u sheegay waxaa idiin soo tabinayey anagoo ah Muniir Axmed Cigaal, sawir qaadistii Cawil Cabdikaahin iyo farsamadii Maxamed Caqli Hadi. Intayn mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhda hidaha abaadka ka tira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidaha abaadka ka tira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.